Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Lamaanaha Qarniga One, waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada, niyad furan iyo qalbi furan soo dhawaada. Waxaan jeclaystay maanta inaan ila wadaago wixii qurux badan oo nagu soo kordhay oo kambanigeena kusoo kordhay. Aan jeclaystay inaan ila wadaago. Ma jeceshahay jirkaaga inaad qurxisid? Ma jeceshahay cunugaaga caanaha inuu naasahaaga caano ka helo? Ma jeceshahay xagga dambe inaad iska dhistid? Ma jeceshahay dhexdaada inay yaraato? Waxaan inii hayaa waxyaalo qurux badan oo nagu soo kordhay. Waxaan jeclaystay walaalahay meel walba ay joogaan inaan fikradaheena iyo waxyaalaheena quruxda badan iyo wixii nagu soo kordho aa uga faa'iideeyo. Waxaa ka mid ah Hani Herbal Family. Alaabaha ujeedid, asxaabay, waxay ka saacideynayaan xagga naasaha teeda. Hami Herbal Family, ma jeceshahay inaad naasaha cunugaaga caano uu ka helo? Ma jeceshahay inaad qurux badnaatid oo lagu dhahaa adiga ilmo ma dhalin, maasha Allah, ilmo maa nuujisaa, ilmo ma dhalin, maxaa ilmahaaga naasahaaga wuu taagtaagaya, maasha Allah, qurux bahalkan ujeedid, maasha Allah, ma ku cayiilaysid. Haddii saasay tahay, naasahaaga qurux uu kasii qaadaya, cunugaaga wuu kuusii qurux badnaanaya, caano badan wuu ka helayaa, saasuu kaa saacideynayaa. Marka gabdhaheena Soomaali, aniga waxaan jecelnahay ilmaheena inay qurux noo noqdaan, ee caano badan naasahena ay ka helaan, maasha Allah. Hadda cayil kuma gelinayo, maxay ahayd, qof oo buluq buluq kaama dhigaayo, maasha Allah. Ilmahaaga caano siinaya, adigana quruxa ka qaadaysaa, naasahana kaama ridaayo, maasha Allah. Bahalkan Hami Herbal Family waa bahal ani soo jijaabay. Ana waxaa ahay hooyo nuujiso, maasha Allah. Waa sidaad ii aragteen, ilaa hadda waa nuujiyaa cunugayga, maasha Allah. Waana aragteen quruxdu leeyahay, maasha Allah. Bahalkan inta hadda kambaniga oo noo soo saaray, maasha Allah, aada oga helay. Waxaa alaabahan iyo alaabo ka duganna waa inay haynaa. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago sida waa isla kambanigii waaye, asxaabteeda, waa isla kambanigii waaye. Wuxuu kaa saacideynayaa kan waxaa loogu talagalay raggaa, looga talagalay ragga inay ragga xoogaa waxaa jirta qeybaa ka dhacsan, ma fahamtay? Raggaasaa loogu talagalay xagga sariirta xaajada xoogaa xishoona. Alaabaha kale quruxda badan aan ii haayo waa isla kambanigii, waa isla kambaniga. Alaabaha ujeeda, haddaad jeceshihid dhexdaada inay yaraato qaar dambo, aniga dumarkeen waxaan jecelnahay inay dhexdeena taa ka ahaado qaarkeenana, maasha Allah, markaan soconayn wow nool dhahaa, waada ka helnaa. Alaabahan meesha kaa saacideynayaa. Alaabahan inta saaritaankiis waqtiga qaadatay, waa wax sharci soo maray, waa wax keebis leh, waa ujeedaan. Aniga kambanigeena ma soo saaro waxaan keebis lahayn oo sharciyeysaneyn, maba soo saarno, maasha Allah. Waa waxaan soo jijaabinay, waa wax loo bagay. Haddaad jeceshihid inaad dhexdaada yaraato, maaragta, daba qaar dambeed aa yeeshatid, ama ogaani alaabtaan, asxaabteeda. Waxaan joognaa maanta dukaankayga Hinda Beauty, dukaankiina dukaanka ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa inay hayaa asxaabteeda in iga faa'iideeyay dukaankan quruxda badan, maasha Allah. Inigaa nila furay. Maanta waxaan hayaa shaambadii, saa ujeedaan, maasha Allah. Shaambada, maasha Allah, waa shaambo Hinda Beauty qor, waa ujeedaan, waa shaambo, maasha Allah. Tinta hadaa ku dhaqatid ma u baahnid waa inaad ku dhaqatid nafaqo kale, ma u baahnidba, maasha Allah. Waa shaambo aad iyo aad u fiican. Tanna waa Hair Food waaye, Hair Food waa kareenkeedii, shaambada kareenkeeda waaye, helbar waaye. Iyadana waxaa la marsadaa markaan intaan shaambada marsanin, kareenkaa marsanaysaa, kadib shaambadaad ku dhaqaysaa, maasha Allah. Si aad iyo aad tintaada ugu heli doontaa, fooneeyo uma baahan doono, maasha Allah. Soft macaana ku dhahay tinta saada adaa ugu jeclaan doono, insha Allah. Waxaan hayaa kareenkii kan, waa ujeedaan, waa kareenkii Hinda Beauty, liin dacaar uu ka samaysan yahay. Liin dacaar waxaa loogu talagalay wejiga saliidda leh, wejiga fimanka soo babaxa, wejiga fimanka soo baxa saliidda leh aa loogu talagalay, maasha Allah. Sida hore u taqaanay, liin dacaar uu ka samaysan yahay. Kan waa boodhigii, maasha Allah.
Wuxuu ka samaysan yahay boodigan, laba boodi aan hayaa. Kan wuxuu ka samaysan yahay, maasha Allah, malab iyo loos ka samaysan yahay. Boodi aad iyo aad u fiican oo hadda cadaan white inuu cadaan wuxuu gelinaya white jirkaaga, waxaa umaleynaysaa softigan ku dhaha, macaan uu kaaga dhigaya, cadaan yarna wuu ku gelinayaa. Kareemaka hayno waa natural, anaga wax kiimika ama hayno. Kana kuusoo hira, maasha Allah, asigana wuxuu ka samaysan yahay, waa ujeedaan asxaabteeda, waa ujeedaan, wuxuu ka samaysan yahay loos iyo wuxuu ka samaysan yahay kafey, ka samaysan yahay kafeygii sidiisa. Haddaa uri sidaan ku dhahay, maskaxda just urka keliya ku cadaanaysaa, iska daayay. Waa kareen aad iyo aad loogu bagay, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan. Kana waa kareenka taqaana afkaandhadii wejiga qaleelka looga talagalay. Waa ujeedaan, wuxuu ka samaysan yahay afkaandho, waxaa loogu talagalay wejiga qalalan, saliida u yeelaya, maasha Allah. Boodhigana qudaar uu ka samaysan yahay, canab, canuuni saa u taqaanaan, liin, maasha Allah. Wallahi waxaan ii haynaa alaab natural ahoo. Abey, waxaa meesha kasii marneen dhisaamihii dharka, dhisaamihii ugu dambeeyay dharka, saakooyin fashion ah noocii ugu dambeeyay. Haddaa rabtid gacanta aya nooc dhisena gacanta loo talaa shushul haddaa rabtid, waa ujeedaa dhisaamihii qamaaradiya. Halkan waxaa ku yaala dareesyihii, isku deesyihii, bacweynayaashii, qamaaradii. Dhanka kalena kama marno boorsooyinkii, maasha Allah. Dhanka kalena kama marno kabooyinkii baa yaalo. Marka dukaanka waa dukaankiina. Waxaan leeyahay asxaabey, hore u socda, soo booqda dukaanka, waa dukaankiini. Haddaad kareeman u baahan tihid, haddaad dhar u baahan tihid, meesha kale waxaa ka marmeen bacweyne, maasha Allah. Dukaanka wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Alxaq Plaza wuu ku yaalaa, maasha Allah. Saamihii noocii ugu dambeeyey meeshaad ka helaysaa, boorsooyin hadday noqoto, kabo hadduu noqdo, bacweynayaal, qamaaro, xijaabo, wax walba waxaan ii hays walaashiin Hinda Beauty mise Hinda Happy sidaa u taqaanaan. Waxaana diyaar u ahay inaan ii soo dhaweeyo gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Asxaabteeda sharafta leh, meel walba ay joogtaan sideeda waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wax walba waa inay hayaa, qubciyo kareem haddaa rabtaan, Aflax Beauty Care haddaa rabtaan, Hinda Beauty haddaa rabtaan, dhisaamihii dharka haddaa rabtaan, boorsooyinkii, kabooyinkii, maasha Allah. Waxaan mar walba jeclahay qurux waa daba kahayn baa la dhahaa. Gabdhahiina Soomaali meel walba ay joogaan waxaan jeclahay inay quruxsadaanaan, ay qurux ahaadaan meel walba ay joogaan. Waxaa fiican inaad mar walba aad quraxsanaatid, aan lagaa nixin, aa lagu dhahaa maasha Allah, marwadan waa marwo qurux badan. Haddaa marwo tihid, libis waan kuu haynaa. Haddaad gabar yaroo hadda soo bixaysatid sidoo kale. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhiirigelintiina. Waxaan jeclahay gabar walba Soomaaliya meel walba ay joogto inay horumar sameyso. Waxaan leeyahay horumarkiina horumarkeena waaye. Soo dhawaada dukaankiina cusub ee Hinda Beauty, kusoo dhawaada. Asxaabteeda, waxaa meesha kasii marmeen shaambadan. Shaambadan waa shaambo, maasha Allah, saaid u fiican. Ilmaha yarka ilaa qofka weyn wuu isticmaali karaa. Hadda magacaaga jajabo, haddaa awood leedihid, haddaad hinjir leedihid, intaba wuu ku anfacaya, maasha Allah. Inta badan aniga Kenya joognaa, dhul qabow waxaa u badan caruurteena dugsiga noo dhiganayo, waxaa lagu soo daartaa hinjirta inta badan. Shaambada caruurta aad iyo aad u anfacaysaa, lacag badan maba joogto. Ilmahaagana waxay ka saacideynaysaa inay ka saarto hinjir hadduu leeyahay. Adiga weyn haddaa awool kugu jiro way kaa saacideynaysaa. Mid kale, shaambadan kalena meesha maka barno, maka marno, maasha Allah. Heelbar waa iyadana saa u taqaaniin. Shaambadan nafaqo uma baahnid inaad tinta ku dhaqatid, uma baahnid inaa ma aragtay, tintaada softiya noqonaysaa, way kuu baxaysaa, maasha Allah. Meesha waxaa kasii marneen Kareenkeedii Herbalife Herbal Food aa la dhahaa. Shaambada intaana isticmaalin aa marsanaysaa, kadib shaambadaas ku dhaqaysaa. Labadan haddaad isku haysid, maasha Allah, wax kale aad u baahan tahay ma jirto. Tintaada waxay noqonaysaa tin laga yaabo, maasha Allah, oo aad iyo aad u qurux badan. Amaan way ka dhantahay shaambadan.